Hadda miyaana of saxay dee la taageerayaashii idaacaddaanu nahay, Maxamedow.
Soo dhow, waa ku salaamaya, soo dhow, waa ku salaamaya, soo dhow. Maxay tahay arrintan iyo cagadhulla dhacri?
Walaalo, waa idin salaamayaa kowdhe.
Ku soco.
Dhammaan inta idaacadda dhegeysanaysa, asxaabtayda waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Idaacaddani dee horta waxa ay ka sheekaynaysaa waxa jira iyo wixii dhacay iyo waxa soo socda. Waanu taageersanahay, waanaan nolosha had iyo jeerna waan dhegeystaa. Dee horta Maxamed marmar bay la yara taraartaa oo dee waa bini aadan oo waa la iska khaldami karaa. Horta waddanka khaladaadyo badan baa ka dhacay, hadday xukuumad tahay iyo hadday mucaarid tahayba.
What?
Dee wixii tegayna inaanu ka sheekayno ma fiicne, waxaa la wanaagsan in dadka wanaagga laga shaqeeyo.
What?
Bulbul baa inagu dhacay, dagaal baa inagu dhacay. Jabka maynaa noqon u saaxiiba baynu ahaan jirnay, laakiin jabkana waynu
What?
wixii dhacayba way dhaceen. Horta kolley hadalkan culay mid hore ayuu ahaa.
Waa garta.
Waa wax duuban oo lagaa qorayo marka aad qof shicibba tahay
Mise markaad xilayso,
mise markaad xil hayso, ummadda xil u hayso.
markaad mas-uul tahay.
Markaad mas-uul tahay waa laga wacan yahay inaad afkaaga ka dhowrto wixii xumaana iyo naxliya.
Waa garta.
Meeshana dadkan joogaa waad afar midoo walaalaa
What?
oo isu adeera oo isu abtiya oo isu xidida.
What?
Inaynu inagu isku maqnaano na waa laga wacan yahay.
What?
Maanta jabka aynugu dhacayna waa isku maqnaanta inagu aan isku maqnayn.
Iskumaynaan maqnayn. Waxa weeye xisbiga Waddani baa isagu qaranka iyo ummadda ku maqnaa, been loona dhisbayn maayo.
Waxa weeyaan walaal Maxamedow, xisbigan Wadani dagaalkan horta aynu gallay dagaal iska siyaasadaysan buu ahaa, Maxamedow.
What?
Dagaal qabiil muu ahayn,
What?
dagaal siyaasad ku yimi buu ahaa.
Waan garta.
Markuu siyaasad ku yimaadana dee Balcaba waa ka dhici jiray oo uu ka dhacay, Hargeysuu ka dhacay, reere isdilaya oo Habar Awal iyo Garxajis isdilayana ma jirin.
What?
Dhulbahanta iyo Somaliland ma jirin.
Waan garta.
Waxaynu joognay ilaa iyo xadkeenni.
What?
Askar hadduu yimaadana askar dagaalun ka eg askari.
What?
Iyo wixii lagu soo tababaray waa dilaya xidhow.
Waan garta. Askarigu waxa weeye adduunyada madaxda caalamka mid aan askari ahayn oo aan madax ka ahayn ma jirto.
Marka
Qofka taytalkiisa iyo backgroundkiisu macno badan samayn mayso.
Siyaad Barre
Marka waxaan ku weydiinayaa, waxaan ku weydiinayaa.
isagoo daldhan haysa, Maxamedow, ayuu Itoobiya inagu qaaday. Haddii eeg walaal, askari waa askari un kowdhe.
What?
Imikana inaan idhaahdo xukuumaddaa ka dambeysay iyo Waddani baa ka dambeeyey, wax dee macnaa ay samaynaysaa ma jirto.
Way xusbigaa waxa xala oo xalka waynu imanaynaa, xalka waynu imanaynaa.
Maxaa xala weeye rashaa iminka?
Xusbiga Waddani mas-uuliyiinta haddeer kaa curigaad sheegayso ama horaa ahaato ama haddeer ahaato, kuwii u hadli jiray, guddiyada sheegan jiray, dadka ay hunaarada ku sheegi jiray, ee kuwii u barooran jiray ona jiray xuduudda Somaliland mahooyadiin baa leh, Cabdiraxmaankii ay timiyada ka dhuuman jiray ee lahaa anugu waxaan ahay wasiirka arrimaha gudahan ahay, maxaa iga galay difaaca qaranka, way duubanto haddaan sii daynaya.
Ha.
Bal haddaba fiirso, waa Cabdiraxmaankii doonayey kursiga baa wuxuu yidhi Muuse wuxuu ii haystaa wasiirka arrimaha gudaha, anuu dalka mas-uul baan ka ah, difaaciisa waxba igama gelin.
Ha.
Isu soo wada ururi madax iyo mijaba qayb buu xusbigaasi bal wejiga iyo waxa uu Somaliland cod kaga doonayo.
Waxaan Maxamed adaan ku haystee maalin dhaweyd isagoo markii uu raadinayay uu lahaa
Bal ummadda u tafsiir, bal ummadda u tafsiir wejiga uu kaga doonayo ummadda reer Somaliland cod.
idiin sheegaya.
Ku soco.
Waxna waa wax serious, waxna waa wax iska hadal siyaasadeeda.
Difaaca qaranku ma siyaasad ba?
Difaaca qaranka ma waxaad, Maxamed, ugu taqaanaa? Difaaca qaranka ma waxaad ugu taqaanaa dagaalkan yaa qaaday mise dad kala ku duushay? Maxamedo, waa dadkaagii, waa dad reer Somaliland.
Dad Somaliland ma ahayna, dibaddaa looga yimi, dad lagu duulay jiraan maya.
Marka hore taas adigu marka hore horta taa ogow. Meesha Isaaq ma laha dal iyo aynu lahayn oo aynu yoocadaynu joognay. Maxaa ina keenay? Maxaa dagaalka keenay? Horta isweydii, ma garanaysaa?
Dee xisbigan Wadani mucaarid baad ku tahay, anigu se Wadani baan ahay. Dee waxaan khalad ku leynayna waan sheegayaa. Waxa weeyaan dagaalkan imika adigu Maxamed oo aad ka sheekaynayso ilaa iyo heerkii lasoo maray, Garxajis iyo Habar Awal wada isgalay, wadad walaalaa, Habar Jeclo waa walaaladeen. Dad afar midha baynu gebigeedanu nahay. Anigu inaan ina kala saarsaaro ma jecli, inaan idhaa Garxajis baa khaldan ma jecli, inaan idhaa Habar Awal baa khaldan ma jecli. Waayo imika waxaan laga duubayaa waa cod babliga. Aniga reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somaliland ba madaxa ii saaran yihiin. Waxaana nin Somaliland dara, waxaana nin aabihii ku suntanaa Somalilandnimada oo wanaagga ka shaqayn jiray. Waxaan ahay taageero xisbiga Wadaniya baan ahay. Waxaan rabnaa inaan xilka qabanno xisbigayga aan la jecelahay. Wixii xumaana ee qof shaksi hadla xisbiga matala ma jecli, wanaag baan jeclahay inuu ka hadlo, dadka iyo dalkaba mideeyo. Waxa weeyaan maxaabiis baa Maxamed oo inaga xidhan. Dagaal markaad qaadayso mabda buu leeyahay, waa inaad mabda dheer ka fikirtaa. Dagaalkani dagaal xukuumaddu ay qaaday oo aana cidna kala tashan, baarlamaanna lagala tashan, ee guurtina lagala tashan buu ahaa oo siyaasadaysan ee muddo kordhina 2 sanaa lagu helay, jabkeedii waa kaa. Marka Wadani markaad leedahay Wadani baa ka dambeeyey oo ciidanka jebiyey, adeer Wadani dee Muuse mu ahayn, taliyihii ciidankana mu ahayn. Muuse wuxuu ku hadli jirayna waad garanaysaa. Awowayaashii waraysta hadalladiisii markaa way duuban tahay, waa lasoo dhigi karaa. Markaad halkan cule ka soo qaadayso madaxweynaheennii baaba nooca ahaa, yaa awowayaashii awowayaashiin ka adkaa. Waa dhab soo maaha Maxamed? Arrinkaasi ma jiraa mise ma jiro?
Madaxweynuhu reer Laascanood lama hadlay, waxa uu la hadlayey shacabka reer shacabka Somaliland, dadka ku soo duulay buu la hadlayay.
Maya, haddee waxa kaloo aan ku sheegaya Maxamedow, qaranka waa la wada leey. Madaxweynuhu ma laha, Habar Walba ma laha, Garxajisna ma laha, reer Somaliland oo dhan bay ka dhaxaysaa. Waa dowladaynu dhisanay, Allah inoo barakeeyo, quluubteennana Ilaahay mida ka dhigo. Anigu waxaan jecelahay oo aan idaacadda ku kordhinayaa inayna doogihii hore aynaan soo kickicina, dadka aynu walaalayno. Xisbiga Wadana haddii Ilaahay u qoro kaasi khayr inoo leeyana Allah inoo saara, haddii aanu khayr inoo lahayna Ilaahay bayo saarin.
Ciidamadii istaafka Cabdiraxmaan Cira ay ku laayeen buurta hoosteeda ee madaxa lagaga istaagay, kuwii Buuhoodle la geeyey, kuwii Laascanood la geeyey, kuwii waxa weeye marna Wadani kaga dhuumanaya waa Garxajis, isagoo isagu diray oo istaafkiisuu yahay oo hubkii qaranka waxa weeye ciidamadii qaranka ku laayeen.
Anaa kaaga warramo oo kaa wadankii kula jooga aan kaaga warramo.
Waxaas waxaad leedahay waa waxa weeye Wadani beri buu ka yahay.
Maya, kama anaa Wadaniga kaaga warramaya. Waxa weeyaan Maxamedow, Muuse doorashaa la yidhi qabo, wuu diiday, wuu la meeraystay, ururuu soo saaray. Ragganina dabadeedna iyagaa buurta tegay, Cirana ma dirin. Buurta markay tageenna buurta iyagoo isku urursanaya ayaa ciidankan u tegey. Khalad bay ahayd inay xukuumaddu dirso. Dabeedna iyagoo baala ersitay tageen, waa la soo laayay. Iyaguba dee hubbay siteen. Kanu ku duulaya waa nin reer ciidankii Somaliland isma kamid ah. Kuwan magaalay ahaayeen buurta aha, miyaanay niman reer Somaliland ahayn?
Buurta maxay ka dooneen?
Cadaaladdarraa
Buurta maxay buurta maxay ka dooneen?
Markuu Muuse wadankii yidhi anigaa leh, aniga iga goda, ee uu sheekh iyo shariifba diiday, ee uu ganacsatadii diiday, ee uu Habara Walo uu yahay diiday, ee uu cid walba diiday bay Maxamedow galeen. Gaal dil Maxamedow, gartiisana sii. Arrinka dagaalkana Muusa lahaa, khaladka Muuse leeyahay Wadane ha saarin, xaqiiqda ka hadal. Waxaan Maxamedow waa lagaa duubayaa berito, way qorantay. Anigu sidaada mucaarad lagu noqo Wadani, laakiin dhaar baad imika maraysa inaanu xataa waddanka fuulayn. Adigu caadifada Maxamedow iska jooji. Inan yaroo soo koraya baa tahay, nin mustaqbalna baa tahay.
Baa loo siinayaa.
Haddii uu Ilaahay qoray Maxamedow oo uu khayr inoo leeyahay Allah.
Iikaadi, Ilaahay inoo keeni maayey. Iikaadi, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, buurtu ilay xaramkii ma ahayn oo meel loo xaj tegay ma ahayn. Waxaa loo koray qaranka in lagu duulo, la khalkhalgeliyo waxa weeye jidka halbowlaha iyo dekedaa Berbere iyo waxa weeye ganacsigaas waxa weeye Etoobiya loo supply garaynayo. Meesha waxaa loo galay waad ogey. Ciidankuna xaq bay u leeyihiin inay gacanta ka qabtaan, laakiin qaybta ugu weyn waxay ku hadlayeen af reer bay ku hadlayeen, af doorasho kumay hadlayen. Waxay lahaayeen haddaanu Garxaysnahay bay lahaayeen. Saraakiishii xisbiga Wadani baa ku jiray, istaafkii baa ku jiray. Waxaasoo dhan waxa ka dambeeyey waxa la tegey oo meesha la aadina waxay ahayd ninka aad leedahay kursi baan la doonaya Cabdiraxmaan, waa gurigiisii.
Baa ciidanka lagu soo laayay. Ma gifti baa looga dhigayaa markaa iyo hadiyad gaar ah in weliba waxa ay faleen la yidhahdo doorashada waxa weeye waa helaysaan oo aqalka ummaddaad xukumaysa? Yuu xukumayaaba askartuu soo laayay ee dadku isku diray.
War waddanka horta miyaynu wada leenahay? Ma la wada leeyahay mise lama wada qaranka horta ma la wada leeyahay mise lama wada?
Dee mid weyse qaba keena, nin isagii waxa weeye mooryaan ah oo gurigiisii kaga soo duulaya qaranka.
Waysa oo Muuse sarajooga ku dhunsayba waa saartay oo dagaaladii sukeeye ku suntanaaye oo ilaa iyo ku suntanaaye. Sababta uu kani markaad leedahay wayse qabo, makiinu markaa muxuu yahay? Madaahir baa kaa iyaguna ma nijaas baa? Eeg, Garxajis idinkaa sameeyey, Muusaa sameeyey, sheegaan baa samaysateen.
Muuse wasiirkii arrimaha guduha wuxuu ka difaacayey kuwii dalka ku soo duulay ee dowladdii Salbalaar ka qayb galay ee midnimadii iyo wadajirkii iyo ku dhawaaqistii qarannimada ka hor yimid. Mas-uul qaran buu ahaa, wuxuu difaacayey dowladnimada dalka. Muuse dembi male. Kani muxuu difaacayey? Imika ma qoyskiisuu difaacayey? Ma buurtiisuu difaacayey? Ma go'duu difaacayey? Halkuu difaacayey?
Doorashada la qabto ayuu doonayay, tiina waa taa khasab bay ku timi. Ma Muusaa doorasho qaban lahaa bay kula tahay? Ninka jiniyaysaba diiday ee cid walba diiday ee ganacsatada diiday ee culimmadii diiday ayaa rasuul u haystaa. Cid loo miskiina oo nin ilaahaya oon dagaal sukeeyo ku suntanayn oon godob lahayn na waxaad leedahay waxa weeyaan nijaas. Marka maalad caqligayga caayaysaa, Maxamedow.
Ma kan su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, dagaal sokeeye oo ka weyn inaad dhufays ka dhigata xaafaddaadii ood ciidankii soo gaaddo hadda ikaadii oo aad huwantii la shaqayso oo aad qarankii basaasto oo afhayeenadoodii iyo dadkii isaga ku jiray ay badheedheen ay yidhaahdeen annagu dagaalkaa qayb baanu ka noo waanu ka garab dagaalamaynaa, huwantii meel walba isaga timid. Dagaalka sokeeyaa dalka ku soo qaaday maanta dembiga ugu weyn baanu Cabdiraxmaan yeelanayn.
Haddaba walaalay dhegeyso, waa la isdhegeystaa, Maxamedow. Muuse wadankii xalaashay oo Itoobiya iyo Oromay laga iibiyey oo Jabuuti aanu saaxiibka ahayn xaf ka yidhi na waxaad u haysataa rasuul, ma garatay? Oo ilmaadeernimaad ku taageeraysa cir miskiina oo aan dagaal sukeeyo ku tuntanayna waxaad leedahay wallaahi baanu taabanay, waa huwan, waa caynka.
Waar kuma taageeri, waar kuma taageeraye.
War Laascaanood waa magaaladaadii, adaa leh, malaa waadan garanaynin, waa dad reer Somaliland.
Eeg,
Waxay ciidankeenana iyagaa marka horeba dagaal baynu ku qabsan, ciidankeenna iyagaa ilaa Garowga agteeda geeyey. Adigaa intaad aftiri Muuse siyaasad cumadiisa iyo askartan korneyladani ayaa halkaa orod soo qaaday, 800 kilomitir baa ayayna soo jebiyey. Ciidankana isagaa jebiyey, amarkana isagaa lahaa. Afar tigni wuxuu kala soo baxay afar guuto, isagoo la sheegin ciidankii kale joogay meesha la yidhaahdo Maraaga. Maraagana waxaa ugu badnaa Habar Jecel iyo Habar Yoonis baa ugu badnaa, soomaad garan. Faysal wuxuu ka daba cararayay afartii ilaa isgaarsiintii baa soo qaadateen. What are you talking about? Dadka macawaan baad, Maxamed, oo haysta xaqiiqda annagaa kuu dhiibayna, wadankii joogna annaga. Intiin Maraaga nagaga hadlay 120 tiginkaabay la soo baxeen nimadii Garxajisiya Habar Jeclo. Where are you? Xaggaa joogta adigu?
anigoo ayaa
Xaggaa joogteen ciidankii kale mey? Marka waxaad ka hadlaysaa
marka ciidanka qaranka ma waxa u taqaanaa qabaa'il baa u taqaanaa? Sidaad ugu taqaanaan xuduudda Somaliland qabiilka ugu beddeshaan ee tidhahdaan hartibaa halkaala iyo dhulkaa reer hebel baani, ciidanka qarankana waxaad u taqaanaan qabiil baa u taqaanaan. Soo saas maaha?